Guddoomiyaha shirkadda, isagoo iska dhigaya qof caadi ah oo shaqo doon ah, ayaa yimid laanta shirkaddiisa si uu ula socdo xaaladda shaqo ee ka jirta. Markii uu fadhiistay muddo kadib, waxaa u timid gabar shaqaale ah oo u keentay koob biyo ah si ay u soo dhawayso. Isla markii ay intaas ku mashquulsan yihiin, waxaa si xoog leh albaabka u soo furmay maamulihii qaybta, isagoo aad u caraysan. Maamulahaasi wuxuu si caro leh u weydiiyey gabadhii sababta ay biyo ugu siisay ninka shaqada doonaya, isagoo ku hanjabay inaysan shaqada sii haysan doonin. Gabadhii shaqaalaha ahayd way iska carartay iyadoo ka cabsatay hanjabaadda maamulaha, kaasoo ahaa nin aad u isla weyn oo si xun ula dhaqma shaqaalaha. Isla markiiba maamuluhu wuxuu ku amray dhammaan dadkii shaqadoonka ahaa inay soo istaagaan, wuxuuna ka codsaday inay sharaf siiyaan isaga, isagoo ula jeeda inay laaluush siiyaan si ay shaqada u helaan, isagoo tusay qalabka lacag lagu xawilo. Shaqadoonkii oo ka xumaaday arrintan ayaa si caro leh u jeesaday oo isaga tegay, taasoo keentay in maamulaha iyo guddoomiyihii iska dhigayay shaqadoonka ay keligood goobta ku haraan. Maamuluhu wuxuu bilaabay inuu la hadlo ninka waayeelka ah, isagoo u sheegay inuu isaguna iska tegi karo. Ninkii waayeelka ahaa wuxuu ugu jawaabay in isaga loo soo xulay shaqada qaybta guud ee shirkadda, islamarkaana ma jirto sabab sharci ah oo loo diidi karo shaqada. Wuxuu u digay maamulaha in haddii uu guddoomiyaha weyn ee shirkaddu maqlo arrintan, ay dhib weyn noqon doonto. Maamuluhu wuxuu si kibir leh ugu sheegay inuusan ku cabsi gelin karin guddoomiyahaas, isagoo ku daray in guddoomiyaha uu yahay qof mashquul ah oo aanan haysan wakhti uu ku dhex galo arrimo yaryar oo noocan oo kale ah. Si kastaba ha ahaatee, maamulaha waxaa la yaab ku noqotay dabciga iyo hadalka guddoomiyaha dhabta ah, wuxuuna bilaabay inuu isweydiiyo in ninkani uu yahay qof xiriir xooggan leh. Markaas ayuu weydiistay inuu arko warqadihiisa shaqo doonka. Markii uu eegay macluumaadka ninka waayeelka ah, wuxuu ogaaday in cinwaanka deegaanka uu la wadaago guddoomiyaha shirkadda. Wuxuu markiiba u maleeyey in ninkani yahay qof ay guddoomiyaha qaraabo yihiin. Wuxuu go'aansaday inuu shaqada siiyo, laakiin shuruud uga dhigay inuu ka bilaabo tababar ahaan. Wuxuuna u dhiibay galal culus oo shaqooyin ah, isagoo ku amray inuu dhammeeyo inta uusan guriga tegin. Intaa kadib, maamuluhu wuxuu soo saaray furayaashii gaarigiisa, wuxuuna u sheegay inuu u dhaqo oo uu dhaqo gaarigaas. Maalintii xigtay, ninkii waayeelka ahaa wuxuu yimid goobtii shaqada, laakiin mar kale maamulaha ayaa u yimid isagoo dalbanaya lacag kirada kombuyuutarka ee shaqaalaha. Shaqaalaha inkastoo ay ogaayeen inuu khalad yahay, haddana way aqbaleen inay bixiyaan lacagtaas. Mid ka mid ah shaqaalaha oo hooyadiis xanuunsanayd oo aan awoodin inuu bixiyo ayuu maamuluhu ku qasbay inuu kabtiisa u leefo si uu uga cafiyo deynta. Guddoomiyihii iska dhigayay shaqo doonka wuu u adkaysan waayey daandaansigaas, wuxuuna si cad u diiday arrintaas, isagoo maamulaha weydiiyey sababta uu lacagtaas u soo qaado. Maamuluhu wuxuu ku jawaabay in amarku ka yimid guddoomiyaha shirkadda. Maamuluhu wuxuu u soo dhiibay ninka waayeelka ah warqad kale oo uu ku sheegay inay tahay qarashka kombuyuutarka, isagoo ku amray inuu saxiixo. Ninkii waayeelka ahaa wuxuu aad uga shakiyey cidda dhabta ah ee ka dambaysa maamulahan, taasoo siinaysa dhiiranaanta uu ku samaynayo falalka xunxun. Si uu xaqiiqada u ogaado, wuu saxiixay warqadda, laakiin markii uu saxiixay isla daqiiqadii, maamuluhu wuxuu helay wicitaan ka yimid qof.